Sida lagu sheegay cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Stanford University School of Medicine, dadka jacaylku uu hayo waxaa sare u kaca hormoonka loo yaqaano magaciisa dopamine ee maskaxdooda ku jira, taasoo sabab u ah farxadda iyo niyadda degan ee ay dareemayaan. Hase yeeshee, hormoonkan ayaa waxa uu sidoo kale saameeyaa hababka dulqaadka qofka uu ku dhaco xanuunka qalbi-jabku, Broken Heart Syndrome. Xanuunkan waxa uu ku badan yahay haweenka, iyadoo daraasad la sameeyey lagu ogaaday in 90% dumarka uu qalbi-jabku saameeyo. Waxaa laga yaabaa sababtu inay tahay in shucuurta dumarku ay aad u sarreyso, sidaas darteed waxay u badan tahay inuu saameyn xooggan ku yeesho xanuunkan, ayay tidhi Dr. Jelena Gadri oo ku takhasustay cudurrada wadnaha iyo daaweynta xanuunka qalbi-jabka. Cilmi baadhistu waxay muujinaysaa in dadka qalbi-jabku uu ku dhaco ay lumiyaan xidhiidhka nidaamka limbic ee maskaxdooda, waxayna dhibanayaasha taas u horseedaysaa inay wajahaan saameynta shucuureed ee walbahaarka iyo qalbi-jabka la soo darsay. Cilmi baadhista oo sii faahfaahisay ayaa sheegtay in muddo dheer xanuunka qalbi-jabku uu ahaa mid aan la ogaan karin amaba si dhab ah aan loo qaadanin saameyntiisa. Markii aan bilownay cilmi baadhista, waxaa noo suurto gashay inaan faafino wacyiga cilmiga ah ee xanuunkan, waxaana sii kordhay heerka cudurka baadhista wakhti kadib, taasoo muujinaysa in hadda aan si fiican u fahanay xanuunkan. Waxaan bilownay in aan wax badan ka ogaano, maalin uun baanu heli doonaa dawadiisa. Cilmi baadhayaashu waxay aaminsan yihiin in qayb gaar ah oo maskaxda ah oo loo yaqaano hind cingulate ay ka falceliso cadaadiska jidhka iyo maskaxda ama xanuunka. Inta badan dadka ay saameysay dhibaatada qalbi-jabku waxay ku soo kabtaan maalmo ama toddobaadyo gudahood, laakiin waxay noqon karaan mid nafta halis gelisa oo xaaladda qaarkood keenta dhimasho. Dr. Guy Winch oo ku takhasusay cilmi nafsiga ayaa yidhi cilmi baadhistu waxay muujinaysaa in ay jiraan isbeddello badan oo maskaxda ah oo u horseeda dadka in ay maskax ahaan naafo noqdaan, sababtoo ah maskaxdu waxay wax uga falcelinaysaa si aad u daciif ah. Waxa uu sheegay in dadka qaar ay la qabsadeen daawashada sawirrada qofkii ay kala tageen, iyagoo u arka inay niyaddu ugu qaboobayso, balse dhab ahaantii taas kaaga sii kordhaysa xanuunka ku haya oo waxaad qaadanaysaa wakhti dheer inaad ka bogsato. Dawada ugu wanaagsan ayaa ah inaad ka fogaato dhammaan xusuusaha aad ka hayso qofka aad kala tagteen ama qalbi-jabka kugu riday. Qalbi-jabku wuxuu noqon karaa waayo-aragnimo aad u xun, sidoo kale wuxuu noqon karaa mid aad u xanuun badan, ayuu yidhi Dr. Guy Winch. Balse wuxuu sheegay in laga yaabo in dhibaatada aad ka dhaxashay qalbi-jabka ay uur-ku-taallo kugu noqoto. Isagoo arrimahaas sii faahfaahinaya, waxa uu Dr. Guy Winch yidhi jacaylku waxa uu maskaxdeenna ugu kaydsan yahay sida balwadda oo kale. Sidaa darteed, marka aad qof la qabsato oo aad kala tagtaan, waxay la mid tahay sidii qof balwad isticmaalayay oo iska joojiyay. Waa Cabdixakiim Fiin, Som News TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.